Aan rabaa warbixtay Moqokori meesha la yidhaahdo yaa gacanta hadda ku haya, qaabkii khawaarijta ku soo weerarta inaan kuu dul istaagaan rabaa. Waxaa ka reeban aniga hadalladayda waxyaalaha beentaha la abaabulo ood maaragtay oo beenta la sheegaa ka reeban hadalladayda. Waa 100% xigasho dadka jooga Moqokori. Waa khawaariijtii miyaa ku sugan mase waxaa ku sugan ciidamadii deegaanka Xawaadlaha ku sugan? Aniga waxaad iigu imaanaysaa war 100% ah oo xil guntadoo biyo kama dhibcaana. Khawaariijta waa cadow ummadda Soomaaliyeed raba inay naafeeyaan oo dana maaragtay dana shisheeye ay ku shaqaysanayaan iyo kuwa Soomaaliya oo calool shaqaystayaala. Moqokori khawaariijtii ha soo weerarta maantay, ha soo weerarto, laakiin hadda yaa gacanta ku haya? Aniga xil guntadaha kuu sheegaya, daqiiqada ka hor aan la hadla Moqokori, warbixinteedoo buuxdana waa laysiiyey. Xalay meel ay ciidamada militariga Soomaaliyeed ay joogeen oo macawisleydana ay aaga kale ay joogtay ayaa xalay 6 saq dhexe maray 7dii 1dii habeennimo taama 2dii habeennimo si lagu sheega ma aqaan ayay ka soo baxeen ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo soo banneeyeen. Xaqiiqdaan sheegaa, dhabtaan sheegaa. Macawisley waxaa la yidhi go'doonaa ku jirtiin, khawaariijtaan ka soo soko martay, ciidankiina meesha waa ka soo baxeen, adinka isdufaacaa la yidhi. Ayagoo meeshii ka soo gaarin saakay qaraxa ka soo galay. Qaraxiina waxaa ka badbaadshay magaalada 10 kilomitir ka shishuu magaalada uga qarxay. Waxaa magaalada ka badbaadshay guddoomiyihii baabuuru watay u dhigay qaraxii. Magaaladana kuma dhex qarxin qaraxaas, haddaa og tihiin oo maqasheen. 10 kilomitir meel u jirta ninbaa isku dhigay qaraxaas oo naftiisii ku huray oo dadkiisii badbaadsaday iyo raggii la socday. Intaas markay dhacday, khawaariijtii waxaa u fududaatay inay dagaal ku soo aaddo Moqokori. Hadda saacaddan aan kula hadlaayo Moqokori, saacaddan aan kula hadlaayo horta gacanta kama wada bixin oo khawaariija haysata lama dhihi karin. Taraf yar ay ka soo galeen, taraftiina godaday ka qodanayaan. Yaa la yacay marka Xawaadle? Yaa hollaalay Xawaadle oo maaragtay meeshay ay ka soo galeen khawaariij yaa soo banneeyey? Wallaahi baan ku dhaartay, ciidanka dowladdaa soo banneeyey. Anugu been ma sheego, xaaraam waaye. Ma heshiisaa khawaariijta lala yahay? Ma Xawaadlaa la cirib tirayaa? Waa kala fahmi waaye aniga. Ma nimanka dowladdaaha wadna lahayn? Ma saraakiil la shaqaynaysaa jirta? Wallaahi baana ka warqabin, Allahu aclam. Laakiin saddex magacoo Ilaahay meesha ka soo galeen militariga xalay banneeyey saq dhexe oon la filayn weliba ay soo banneeyeen. Halkaasayna khawaariijtu ka soo gashay meeshaan la yidhaha Moqokori. Dagaalka hadda waa istaagay oo dagaal hadda ma socdo, Moqokorina kama socdo dagaal, anaana kuu xaqiijinay. Laakiin magaalada waxay ka joogaan 10 guri waxaan dhammaynay ka joogaan, hal geesay ka joogaan. Dagaalkuna hadda waa istaagay. Cid kaalmaynaysoo diyaarad u dirtoo dhaawac soo qaadaysa male Xawaadle saakay. Cid garab taagan ma leh, cid u soo gurmata ma leh. Xawaadlow, anuu saaka rabo hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Balaayo soo taaganaa tihiin, far ku soo taagan Soomaaliyaa tihiin, waa laydin dhammaynayaa, waa laydin yaraynayaa yidhi. Anugu intaasaa idiin sheegaya, wax kale idin dhihi maayo, sababtoo ah cid idiin gurmanaysa iyo cid idiin soo maaragtay tolo oo idiin imaanaysa haddaan waaye, in laydin dhammeeyaa idiin fiican ama aguurtiinoo sidii Ajuuraan. Hadda ka hor nimanka Ajuuraan la yidhaha asagaa maaragta ugu laandheeraysnaa Hawiye, lixda Hawiye u dhashuuna ka mid yahay Ajuuraan. Ajuuraan maantay carrada Ilaahay oo dhan u degan yahay. Kenya laga helaa, Uganda laga helaa, waxaa laga helaa dhulkaas Afrikada oo dhan, iyakoo tiradii ka batay oo bad ah laga helaa. Ama sidii Ajuuraana noqonaysiin ama waa ka adkaan doontiin khawaariij, laakiin anuu tol idiima hayo. Sida xaqiiqda dhabtaa waay. Cid idiin soo gurmanaysa wiilka abtiga u ahaydeen oo Xasan Sheekh Maxamuudna anigu ma dulminaayo, hadalkaasna ma rabo social media inaan ka sii daayo, laakiin Xawaadle hub inuu siiyo waa diiday ay cadowga isaga dhiciyaan. Ma dulminayo aniga Xasan Sheekh Maxamuud, abtiyaa loo yahay, naaskoodiiuu nuugay. Xawaadle inuu dufaacdo oo uu abtiyaashiis dufaacdo Xasan Sheekh wuu awoodaa. Hubka uu ku xaragoonayo oo hadda 1dii Luuliya lagu maraayo meelaha Xawaadle haddii farta laga saar, Xawaadle cadow maahan de. Soomaaliya muu qabsanayaa mase wuxuu qabsanayaa ummadaha muu ku tumanayaa Xawaadle? Xawaadle waa macawisleydaas aakaha khawaariijta uu ku cayrsanaysa. Haddii hub la siiyo saaka maxaa umalayn lahayd? Dad aan mudnaynaa la siinayaa oo aan waxba iska dhicin karin aa la siinayaa hubkii. Wallaahi baan ku dhaartay, anigoo Xasan Sheekh inaan dulmiyo ma rabo. Waa xaloo dhanaan shaqaynayey.
Waa haddeeraan soo kacay, hurdaan sakaraad aan anoo la ahaan soo kacay, ciilaan la soo kacay. Waxaa waaye marka Xasan ninka la yidhaahdo Xawaadle gacan fiican muuse siin. Runtaan sheegayaa, anugu cadow maayo, Xasanna ma necbi. Xasan waxaan rabaa waddanka inuu hoggaansho. Waa nin odaya, waa nin maaragta madaxweyneha xalanaa lagu dhaarshay, laakiin Xawaadle inuu cadowga ku sii daayo oo keligood halkaas lagu fiirsada maahan. Ilaahay markii laga cabsado de in dowladdii lagu halaynayey la ganaaxi waayo oo xalay waxay uga soo baxeen meeshaas u soo banneeyeen oo jidkii Moqokori u fureen oo cadowga uga soo galay in la weydiiyaa la rabaa. Mas-uuliyaddii iyo hubkii iyo qarankii wixii dhamma ayakaa gacanta ku haya de. Haddaysan ahayn ilmaadeerayaalow, nimankaa Xawaadle ha la hubeeyo, waa ka adag yihiin khawaariij. Hub casriya ha la siiyo. Ilma adeerayaal, waa codsi ragga maanta wax ka gala dowladda. Xawaadle ha la hubeeyo, khawaariijta waa ka adag yihiin, wayna iska dhicin karaan. Way iska dhicin karaan. Anigu ciidan idiima hayo Xawaadlow, Ilaahay ha idin guuleeyo. Moqokorina ma filaayo inay khawaarijin ka qabsan doonto lana wareegi doonto. Gurmadyadiinna intay soo socdaane baalka yarkaa ka joogi karaan, tarafka yarkaana ka joogi karaan. Intaasaan filayaa. Aniga xil guntadaa garabkiinaan ahay, intaan tol idiin helaayana weligay garabkiinaana taagnaanayaa. Haddaad guurtiinna waa inla guurayaa Xawaadlow. Aadaana idiin salaamayaa. Haa, in adeer waa nin ma haye ma halkee marka waa yahay aad joogtaa? Iikaadi marka waa yahay, adugu meel fogaa joogtaa. Waa ku salaamayaa. Moqokori iga soo wacayaan u malaynaya. Aadaan idiin salaamayaa saaxiibadeeda sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xidhan. Waa idin jeclahay. Wixii ka soo kordhana Moqokori waa idiin soo sheegaya.